Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kale ama waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay warar aada u kulul ayaan idinla wadaagayay ilaa iyo xalay sak dhexe oo wasiir Kaahin uu ku dhawaaqayay xabad joojin, waana waxaan u taaganahay in aan daawada kula wadaago. Haddaba iminka maanta waa Sabti, 11-ka bisha labaad Febraayo weeyaan, 2023-ka. Maxaa cusub mise maxaa ka cusub saaka magaalada Laascaanood? Daawadayaal, xalay inkasta oo wasiir Kaahin iyo wasiiro kale oo la socday oo wasiirka xanaanada xoolaha uu ka mid yahay ay xabad joojin ku dhawaaqeen oo shuruud la-aan ah, haddana wararka saaka ka imaanaya Laascaanood waxay sheegayaan in dagaalka uu dib u qarxay, maalinkii lixaadna uu si toosa u bilowday. Maalinkii lixaad ayuu daawaday si toosa u bilowday. Ciidanka SNM ayaa dib u bilaabay dagaalka oo hoobiyaashii ay soo tuurayeen lixdii maalin ee lasoo dhaafay ama shantii maalin ee lasoo dhaafay ay dib markaasi u bilaabeen. Dadka saaka ku geeriyooday weerarkaas ama weeraradaas ay ciidanka soo qaadeen SNM waxaa ka mid ah Cabdisalaan Muuse Saciid, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgalaya Gargaar Hosbital, wuxuuna hadda ku geeriyooday madfac ay soo tuureen ciidanka SNM. Allah u naxariisto dhakhtarkaasi ka howlgelaya cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood, kaas oo ku geeriyooday mid ka mid ah madaafiicdii saaka oo maalinkii lixaad ah ay soo tuureen ciidankaas SNM. Iyada oo ay xabad joojin ku dhawaaqeen, in haddana saaka iyagu ay bilaabaan madaafiicdaas ayaa dad badan waxay ku sheegeen go-aan la-aanta ciidanka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Muuse Biixi. Daawadayaal, wararkaas ayaan saaka haynaa oo ah in xabaddu aanay istaagin sidii ay xalay sheegeen qaar ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland. Maalintii lixaad ayuuna dagaalka saaka bilowday sida aan iminka idiinsoo sheegayba. Bal waxyaabaha soo kordho iyo haddii xabad joojintii lagu dhawaaqay bal wax ay iska bedeshay, inkastoo ay iska bedeli karin oo saaka subaxba weerarka iyo dagaalka uu dib u bilowday. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Xalay markii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta, waxaa arrintaas ka hadlay afhayeenka guddiga ayakatashiga gobolada SSE oo yiri Somaliland waxay qorsheynaysaa oo aan ognahay duulaan ay soo qaadayaan maalinkii lixaad, waana been xabad joojinta. Sidaas ayuu xalay yiri afhayeenka guddiga ayakatashiga gobolada SSC oo aan doonayo in aad daawataan wareysigii laga qaaday oo wariye Faarax uu wareysigaasi ka qaaday. Bal daawada ila dhegeyso. Run ayay noqotay hadalkaas uu xalay sii sheegayba guddoomiyaha arada afhayeenka guddiga ayakatashiga oo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqday, wayna rumowday wixii uu xalay sii sheegay. Aan isla dhegeysano afhayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah afhayeenka guddigii 33da ahaa ee loo xilsaaray xaaladda magaalada Laascaanood intii la qabanqaabinayay shirweynihii ismadu ay isku yimaadeen, ilaa iyo haddana shaqadaasi wada, ayaa khadka telefoonka ee Laascaanood ku jira. Cabdirasaaq, waxaad iiga warantaa Somaliland waxa ay ku dhawaaqday goor dhow oo ay sii daysay inay dhankeeda ku dhawaaqday xabad bilaa shuruud ah oo nabadda iyo deganaanshaha si loo xaqiijiyo. Idinku maxaad kaga jawaabaysaan warka ay Somaliland ku dhawaaqday?
Annagu waxaan kaga jawaabaynaa, annagu mar walba waxaanu nahay dad dulmana ah oo lagu soo duulay, 15 sannadoodna ay ku socotay dil iyo dhaawac iyo barakicin iyo tahriib ummadda Soomaaliyeed ee kale laga tahriibiyo gobolka, oo dadkii magaalada ama indhaha u ahaa ama baayac mushtarka ugu badan ahaa oo dad Soomaaliyeed laga tarxeelo magaalada sidii ay joogaan waddamo shisheeye ah. Marka annagu dadka noocaasaan nahay. Baaqan ay soo saareen haddeer, run ahaantii Nabadgelyadu way fiican tahay, annaguna in badan wada jir ah loo wada noolaado, laakiin way suurtoobi weyday taasi, oo waxay ka suurtoobi weyday dhinaca maamulkaas isaga ah bay ka suurtoobi weyday. Baaqan hadda dhibaatadan dhacday haddeer oo ay kaga jawaabay leeyihiin nabadgelyada ay sheegeen oo ay ka hadlayaan, ninka isagu wada ee nabadgelyada oo nabadgelyada doonaya waa inuusan duulaan ahayn. Hadduu duulaan yahayna waa inuu fuliyaa, muxuu ahaa dee, shuruudaha ay leedahay. Waxay hadda odayaashu sheegeen inay intaasoo jeer nabadgelyo ku baaqeen, haddana mar walba ay soo qaadayeen weerar iyo duulaan soo qaadayeen. Waxay kaloo sheegeen inay wax tacsiyadeynayaan. Anigu weligay ma maqal nin intuu ninkii dilay haddana u tacsiyadeynaya. Waa arrin cusub weeye oo dhacdo cusuba hadda ay keeneen weeye. Marka annagu nabadgelyada annaga haddana inoogu jir, laakiin dee sida nabadgelyo ku suurtoobi mayso.
Maxaad ula jeedaa sidaa nabadgelyo ku suuroobi mayso?
Caawa saakay ka tageen Laascaanood ka tageen, Caynabay ka hadleen caawa. Haddii ay nabadgelyo iyo wanaag doonayaan, dee waxay ahayd intii ay Laascaanood agteeda joogaan inay nabadgelyada ku baaqaan kana shaqeeyaan. Shan maanta ku shan waxay intaas soo wadeen duulaan ay doonayaan inay magaalada ku qabsadaan. Marka dee ma muuqato nabadgelyo. Waxaana u arkaya anigu inay tahay inay ku banaysanayaan inay weerar cusub birita soo qaadaan, iyagoo rabaa inay yidhahdaan xalay baanu nabadgelyo ku dhawaaqnay, saakana waanala soo weeraray. Intaan lagu banaysanayo.
Ha, laakiin caaqil, iyaga waxa ay rabaan waa wax kale, laakiin waxa iyagu ku dhawaaqeen aan ognahay annaga waa in nabad xabad joojin hal dhinaca oo bilaa shuruuda inay ku dhawaaqeen. Idinku sidaasoo kale ma ku baaqaysaan nabad iyo in xabadda la joojiyo oo bilaa shuruuda?
Anigu shuruud markii aanu kulannay oo ugu horreysay waxaanu u sheegnay oo hadalka iyagu ahaa nabad baanu doonaynaa, laakiin sida nabadda lagu heli karaa waxaa weeye in ciidankanna dul saaran nalaga dulqaado, lana joojiyo weerarka iyo duulaanka. Tiina may samayne, waxay ku bedeleen weerar toosa oo aan loo aaba yeelin haba yaraatee, cidnana loo aaba yeelin.
Wixii hore marka laga tago, Hadda falaalug haddaan ka hadlaynaa, caaqil, wixii hore ma aha.
Waxaa la duqeeyey masaajidadii.
Hadda nabad bay ku baaqeen. Hadda idinku nabaddaas ma ku baaqaysaan?
Annagu waxaan leeyahay nabadda diyaar baanu nahay, laakiin waa in processkii nabadda lagu heli lahaa waynay sameeyaan.
Waxaad ku soo celcelisay inay doonayaan inay wax xalaalaystaan.
Oo ay ka muuqataa.
Ereygaasaad aad u isticmaashay. Maxaad ula jeedaa? Maxaad xog baad haysaan dheeraada oo dadku ayna ogeyn?
Haa, xog baanu haynaa. Haa, xogtaanu haynaa waxaa weeye in maanta la keenay hubkii cuslaa, RT5kii, da 30kii, kaarayaashii, beebeyaashii, dhammaan intaa in la keenay lana soo geliyey magaalada koonayaasheeda.
Haddee awalba soo ma oolin, wax dheeraada maaha, soo maaha?
Maya, waa dheeraad kuwani maanta iyo shalay baa.